Beeshii taageeraysade isagaa waxas yeelay. Waddani wuu ka baxay, xusbi qaran, xusbi beeleed buu noqday.
Raggu dilka waa geyaa, waa laysdilaa. Waxaa dhimanayaa waa rag, waxaa la dilay hooyaa dhashay. Waxa weeye haddaanu gabooyanahay, waxaanu ka xunnahay nimanka meesha lagu dilay, midabka toolka nala midabka tooray, ninka iyagii cagta afka inta laga saaray, haddana la soo jiiday. Nimanka madaxda noo ahow, ee gabooyo madaxda ahow, ee suldaamada ahow, ee caaqiliinta ahow, ee Waddani la socdow, waar dabkaa baayaadaa lagugu socdaa, beri afka cagta lagaa saarayaa. Waar ka hadh, ninaad tahayba ka hadha. Annagu ma rabno Waddani, Waddani ma rabno, Waddani ha dhacdo.
Waxaan halkan lagu sheegayaa rag nagaga jira xusbiga Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, inaad iska casili weydaa Barkhadow, inay noqon doonto annagu inay naga dhexdhacdown ay gudaheenna ay noqoto.
Halkan waxaannu ka hadlaynaa arrintii ka dhacday ee aadka u foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacan Libaax, taliyihii lagu dilay, sarkaalkii lagu dilay iyo ciidankii dhammaan lagu wada halkaa waxyeellada loogu geystay ee lagu laayey dhammaantoodba. Waxa weeyaan arrintaa aad baan uga xunnahay oo waannu cambaaraynaynaa. Halkanna waxaannu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka wada siiyo dhammaan. Gaar ahaan annagu haddii aanu kabeel ahaan nahay, waxaa aad noogu mudan sarkaalka sida gaarka ah loo ataagay ee ragga kale laga dhex saaray ee waxa weeyaan madaxa lagaga istaagay. Aad baan uga xunnahay Axmed Cabdilaahi. Waxa weeyaan arrintaasi wayna damaqday dhammaantayo meel kastaanu joogno, dal iyo dibadba. Waxa weeye arrintaasi arrin foolxun bay nagu noqotay. Cidda waxyeelladaa noo geysayna cidaannu ka filaynay oo arrintaasi aanu isleenahay way kaga imanaysaana may ahayn. Foolxumo weyn baa dhacday naloo geystay. Waxa weeye raggii munaasibka ahaa ee arrintaa geystay, beel ahaan beeshii arrinkaa geysatay, raggoodii muqdarkaa xitaa kamuu hadlin, siyaasiyiintoodii kamay hadlin oo may odhan waxyeelladaa dhacday waannu ka xunnahay. Ilaa alaana cid ka soo hadashay maanu maqal. Waxa keliyoo si wanaagsan uga hadlay boqorka Buurmadow. Waxaannu leenahay hadalkii aad tidhi waannu ku diirsannay, waananu kaa guddoonnay, waananu kaa ajiibnay. Waxa weeye ciddii ay khusaysayna dee ismaanu lahayn saa intaasoo dhan bay aamusnaanayaan, laakiin arrintaa aad baan uga xunnahay. Taliyaha waxyeellada la gaadhsiiyey cagta la saarayna, annagoo maalintii uu dhintay waxa weeyaan maalin maalmaha ka xusan bay noo noqon doontaa biidamka Ilaahay. Waynooga muunad gaaraan u yeelanaynaa oonu samaynaynaa bulshada caalamka iyo cid walow arrintaasi ay khusaysana. Waxa weeyaan waannu taabsiinaynaa, waananu gaadhsiinaynaa. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloon halkan dhinacayga taagan anigu Suldaan Farxaan Xasan Siciid baanahay. Waxaa taagan Suldaan Maxamed, jiif caaqilkii Faysal Suldaan. Waa badan yahay raggu, dumarkuna waa badan yahay, rag iyo dumarba. Waxaanu halkaa tacsi tiiraanyadoo marinaynaa reerkii uu ka baxay taliyuhu, gaar ahaan Axmed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo aad Maxamuud Diiriya, jiif caaqila. Sidaas waadiintiyo waxgaradka hore ay ku dhawaaqeen baan ku raacsanahay. Marka labaad waxaan tacsiyeynayaa qaranka Somaliland ciidamadii sida wixishtaa loo dilay. Waan tacsiyadaynaynaa, Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna qoysaskay ka baxeen baanu ka tacsiyaynaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa dilku raggu wuu geyaa, ciidan qaran bay ahaayeen, xilkoodii gudanayey. Waa dilku wuu dhacaa, laakiin gaar ahaan sarkaalkaa lagu magacaabay beel lagu magacaabay, qaran kuu ka dhashay lagu magacaabay, cagta la saaray, diinta gaaladaan ogolayn ta islaamka daayo. Waa arrin foolxun, waa arrin fawaaxisha, waa arrin Somaliland oo dhan foolxumo ku ah. Waxaanu leenahay Waddani beeshii taageeraysay bay ahayd, beeshii taageeraysay bay isagaa waxas yeelay. Waddani wuu ka baxay, xusbi qaran, xusbi beeleed buu noqday, xusbi buurfuuleed buu noqday, xusbi Somaliland qarankeeda Duminaya buu noqday, saasaanu anaguna kaga baxnay. Waxaan leenahay dibadii gudaba waa ka xunnahay arrinkaa ku dhacay sarkaalka qaranka u shaqaynayey ee la midabka soocay ee la yidhi waa Gabooye, ee weliba isagoo mayda adinka cagta laga saaray. Caalamkoo dhan waa ogeysiinayna. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkan maanta isugu nimid halkan beeshii Gabooye oo dhan say dhammaantood u dhammayd ayaan isku anigoo ah Faysal Suldaan Nadiif. Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinaynaa arrintii foosha xumayd ee shaaqada ahayd ee Gacan Libaax ka dhacday, ee ahayd weerarka foolxumada xun loo geystay qaranka, ee loo geystay maleeshiyaanka ay u geysteen, ee weliba ah beesha Habar Yoonisay ku dhantay. Annaga odhan mayna, kala saari mayne. Waxa weeyaan iyagunbaa meesha taagnaa, xusbiga Waddani bayna dee u socdeen. Arrinkana arrin waxaan u qabnaa annagu dee meeshina oo toosa, maadaama ninkaa lagu cunsuriyey, lagu calaamadiyey, annaga magacaygana lagu calaamadiyey, cagtana madaxa lagaga saaray. Waxaan u sheegaynaa aan leenahay cag la saaraba cag la saaray leedahay. Waxa weeyaan halkan waxaanu maanta u nimid annagu arrimaha foosha xun leh inaan adkaysan weynay. Qarankana waxaan leeyahay arrinkaa nala ku sameeyey annagu aad aragtaan ininkoo qaranoo weliba laku sameeyey, haddana annagoo nalka sii ataago waa nala magacaabay, annagoo adin baa madaxa nalka saaray. Waad aragtaan xukuumaddiina, madaxweyne adiga haya, gacanta ku haya. Taana midhkaas baan leeyahay aan u sheegayaa inuu waxay leedahay laga qabto, adaana kaa sugaynaa. Ta labaad, waxaan halkan ugu sheegayaa rag nagaga jira xusbiga Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, waan isgaranaynaa adiga iyo ninka la yidhaaho boqorka Boqor Axmed iyo Suldaan Daakir, anigana kala reebi maayo. Waxaanu leeyahay xusbigaa Waddani ininkaa dadka u horseeday, ininkaana markii hore meesha geeyey dadka, may fahantay? Maantana haddii aad ininka aad teeda noqon weydaan, annagu waxaad ogaan doontaanuun haddii ay noqoto inaad iska casili weydaa Barkhadow, inay noqon doonto annagu inay naga dhexdhacdoon, ay gudaheenna ay noqoto, waayo waxa noo yaalla meeshaasi ma jiraan.
Raggu dilka waa geyaa, waa laysdilaa, waxa dhimanayaa waa rag, waxaa la dilay hooyaa dhashay. Waxa weeye haddaannu Gabooyanahay waxaanu ka xunnahay nimanka meesha lagu dilay, amba dabla ha noqdaan amba sarkaal ha noqdaan. Waanu ka xunnahay nimanka meesha lagu dilay Somaliland, laakiin waxaanu ka sii xunnahay haddana annagoo iyaga u tacsiyadaynayna, waxaanu ka xunnahay midabka toorka nala midabka tooray, ninka iyagii cagta afka inta laga saaray, haddana la soo jiiday ilaa iyo dhabarka inta la qaado la soo jiiday, uu murxaday ee sida xun loo dilay. Ilaahayna ma ogola, diinta islaamkana kuma jirto. Madaxda noo ahow ee Gabooyo madaxda ahow ee suldaamada ahow ee caaqiliinta ahow ee Waddani la socdow, waar dabkaa baayadaa lagugu socdaa, beraafka cagta lagaa saarayaa. Waar ka hadh, ninaad tahayba ka hadha. Annagu ma rabno Waddani, Waddani ma rabno, Waddani ha dhacdo, Waddani ha dhacdo, Waddani ma rabno.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walaqad karamnaa banii aadama." Waar miyaanu bini aadan ahayn? Qofka bini aadankii madaxa la iskaga taagaya miyaanay dad islaam oo diin haysta miyaanay ahayn? Qofka bini aadanka in laga xishoodo ayuu mudan yahay. Bini aadamnimada miyuu ka baxsan baa oran doontaan? Sarkaalkaa madaxa iskaga taagaysaan waxa weeye bini aadamnimadii waa ka baxdeen. Annaguna waxaanu idin leenahay maanta taageerayaashii aanu diin haynay waa idin kala noqonnay, wax taageerayo aanu idiin haynaa ma jirto.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Gabooye, magacaygana la yidhaha Ruqeye Maxamed Diiriye, xisbiga Wadani arrimaha ay sameeyeen siddeed sagaalka nina halkaa lagu dilay ee laysku soo weeraray, sideeddii kaleba lama cagta lagama saarin. Annaga meydkayga waxaa cagta looga saaray ninkayga ee lagu quursaday ee maxay ahayd toy cagta looga saaray meydkayga lugta. Dee waa arrin fool xun, waa arrin aanu qaadan weynay, waa arrin annaga maanta nagu noqotay argagixiso.
Waxaan halkan ka hadlaya aniga oo ah Suldaan Maxamed Saleemaan Xaashi iyo beelaha Howanta laysku yidhaahdo. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ciidankii qaranka Somaliland ee sida wax xuushinimada arxandarrada loo dilay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo. Taas oo ciidanka raggu waa geeyaa dagaalka, boqolaal baa la dilaa, waa laga samraa, laakiin taa Goonida looga saaray isaga sarkaalkayga loogu jiray qaranka goonida looga saaray waanu ka xunnahay. Dadku xusbiyada qaranka iyo qabiilka ma kala saaraan. Anigu uma arko qabiil ee xusbiga Waddani ayaan cambaaraynayaa, xusbigaasoo aan naf iyo maalba dadku 98% ay codka siinayeen ayaa saa noo galay. Anigu qabiil Garxajisan ma eedaynaayo, xusbiga Waddani ayaan eedaynaya oo eedaa leh. Waxaan leenahay arrintaas waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay foolxumada ah. Ficiladeedana waanu samaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaa haada ilyoom cid ka hadasha ma arag. Waxaan u sheegayaa takale beesha waxaa la yidhi ninkii qeyrkii loo hooyayow loo xirayoo aadna soo qayso. Waxaan halkan baaq uga yeedhinaya xildhibaanka beesha Barkhad Jaac Batuun inuu xilkaa iska casilo, uu dadka u hogaamiyey xusbiga Waddani oo taageere iyo cod iyo maalba u muujiyey abaalkaagii maare. Markaa ninka ku xiga oo adiga waxaanu kugu baaqaynaa haddaanu nahay afartii beelood intaa xusbiga inaad iska cashisid ayaan kugu baaqa, ayaan kuu soo jeedinayna annagoo afarta beelooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa dadkii falkaa geystay foolxumada leh in ciidanka qaranka gacanta lagu soo dhigo. Aday kuu taalla, wax kaloo madaxweynaha u yaallaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.